الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii shanaad ee kitaabka Jaamicu Sunna lisheikh Adoctor Cabdilcasiis bn Cabdiraxmaan Almuqxim. Axaadiista dhowr iyo 30 kitaab oo sugan oo laga reebay tikraarkii iyo asaaniiddii iyo kana kooban abwaabta shareecada oo dhan. Waxaanu ku jirnay kitaabu dikri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa aan soo gaadhnay xadiiska 39aad ee ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii iyo dhimrintii, xataa hadday dadku khilaafaan uu u turi jiray. Xadiiska 39aad Imaamu Albukhaari Muslim baa wariyey, wallafdu lilbukhaari. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qadima Tufayl bni Camrin Addawsi wa asxaabuhu. Dows waa qabiilkii Abu Hureyra iyo Tufayl iyo ay ka dhasheen. Yeman bayna waagaa degi jireen. Odayaashoodii ayuuna ku jiray Tufayl, sababtaasaa loo sheegayaa. Iyo dadkii la socday ayaa u soo galay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii ee u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ina dowsan casat wa abat. Reer Dows wayna caasiyeen sharcigii, wayna diideen inay ku soo raacaane, fadcu llaaha calayhaa, habaar bay yidhaahdeen. Dacaa calayhi iyo dacaa lahu ayaa lagu kala saaraa carabiga marka la habaarayo iyo marka loo ducaynayo. Marka fadcu llaaha calayhaa, Ilaahay u bari inay musiiba ku dhacdo, habaar bay yidhaahdeen. Fadanna annaasu, dadkii waxay u qaateen, maadaama raggii yimid tolkooda ay ka dayriyeen, dadkii meesha joogay ee dhagaysanaya hadalka iyo codsigaas waxay u qaateen annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam yadcuu calayhim, inuu habaari doono. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi, qaar maskaxda ka yidhi iyo qaar xataa isu sheegay iyo: halaka dowsun, walle Dows way halaagsantay maanta, maadaama nebigu uu habaari doono way u dhammaatay baa la isyidhi. Laakiin cagsigeedu sameeyey oo qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahuma hdi dowsan, ilaahuw Dows hanuuni, wa'ti bihim, noona keen oo annaga nagu soo dar magaalada Madiina. Reer Dows oo dhan inay yimaadaan ayaan kaa codsanayn. So bini aadamka nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr buu la jeclaan jiray. Waa dhaqan aada u fiican inaad qofka u ducaysid inaad habaarto. Hadday isu kaa qabtaan, kee sahlan? In loo duceeyo. Horaan usoo marnay laba shay hadday isu qabtaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca sahlan buu qaadan jiray. Weliba dadka dacwada ka shaqeeya ee dadka diinta ugu yeedha waa inay ogaadaan inaad dadka wax u sheegtidna aduu ku saaran yahay, inay qaataanna Ilaahay bay ku xidhan tahay. Marka adigu xilkaagaad gudanaysaa, intaasaad ku ekeynaysaa. Xadiiska 40aad Imaamu Albukhaari Muslim baa wariyey, walafdu lilbukhaariyi. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam baan ahaa, wa huwa naasilun, isagoo kasoo dhaadhacaya oo kasoo degaya oo kasoo degaya meelihii buuraha ahaayee ku yiilay, ama ka imanayana waa la odhan karaa, ka imanaya. Markii tuulooyinkii la isticmaali jiray oo dadku ay aada uga iman jireen, waa kii la odhan jiray magaaladan u dhaadhacaya. Macnaheedu ma aha in meel dalcada laga degaya, laakiin waan aadayaa un. Wa huwa naasilun biljicraana. Jicraana hadda wuxuu ku sheegay bayna Makkata waalmadiina, saasuu riwaadan ku sheegtay.
Laakiin waa laga rajaxan yahay oo hadalkaa ka maray Abuu Muuse, Jicraana waxay xigtaa xagga Daa'if, Makana way u dhowdahay oo meelaha laga xarmado 25, 30 kilomitir hadba inta la sheego ayay u jirtaa. Waana meelo la tilmaamay xajka iyo cumradii aan ku gaari doonaa haddii laha yidhaahdee inuu nebigu ka xarmaday sanadkii sideedaad. Marka laakiin Maka iyo Madiinu hadda yidhi, laakiin way ka duwan tahay riwaayadaha kale haddaad aragtidoo Maka iyo Madiine aan sheegaynin, saa u ogow, waana meel magace. Wa macahu Bilaalun, Bilaal baana la socday daqiiqadaha isaga ah. Fa ata anabiya sala allahu caleyhi wasalam acraabiyun, nin reer baadiyaa u yimid oo soo gaadhay Bilaal iyo nebiga iyo anigoo u jeeda. Fa qaala, wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: alaa tunjizu lii, miyaadan ii fulinaynin, ii oofinaynin, maa wacadtanii, wixii aad ii ballanqaaday? Way isku ogaayeen. Wixii aad ii yaboohday miyaadan i siinayn buu ku yidhi. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: abshir, bishaarayso, wixii aan kuu ballanqaaday wax ka badan buu aad helaysaaye, bishaarayso buu ku yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ah: qad agharta calaya min abshir, waad igu badisay abshir dheh, abshir dheh, waa igu badisay, kelimadda abshir la yidhaahdo ayaad igu badisay ood igu soo celcelisay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xoogay uu ka xumaaday sida uu khayrka uga jawaabay ninkaas. Fa aqbala calaa Abi Muusa wa Bilaalin, Abii Muuse iyo Bilaal buu ku soo jeestay, ka hay'ati alkhadbaan, sidii isaga oo qof cadhaysan oo kale ah markuu ku soo jeesanay. Oo hadalka ninkaas baa saameeyey oo meesha uu ninkaas wax ka marayo inuusan nebigu ka mudnayn ayaa waxoogay naftiisa waxgeliyey. Ku soo jeestay oo faqaala, wuxuu yidhi: radda albushraa, ninkaani bishaaradii waa diidaye, faqbalaa antumaa, idinku aqbala buu yidhi, fursadda ka faa'iidaysta. Qaala qabilnaa, waan aqbalay bay yidhaahdeen. Uma dacaa, waatan marka bishaaradii wax ka mid ah. Uma dacaa biqadaxin fiihi maa, weel biyo ay ku jiraan buu dalbaday. Dacaa dee weelka laftiisii looma yeedhaye, wuu dalbaday wey. Biyo weel ay biyo ku jiraan buu dalbaday, waa loo keenay baa ku jirta. Faghasala yadayhi wa wajhahu fiihi, gacmihiisa iyo wejigiisiibuu ku dhex dhaqay, ku dhex maydhay weelkii. Wa maja fiihi, biyihii intuu cantuugay yuu ku dhex tufay, maja. Uma qaala, wuxuu ku yidhi labadii saxaabi: ishrabaa minhu, weelkan ka caba, ka caba, barakada ka faa'iidaysta. Weliba wa afriqaa, ku shuba, calaa wujuuhikumaa, wejiyadiinnana ku shuba oo sidii wax ku maydhanaya, wa nuxuurikumaa, iyo luqumihiin, meeshaas dhuunta ahoo waxa weeye dharka kor laga soo gashaday, hadhow laga yaabo inuu furnaan doono, naxriga meeshaa ku aadan, halkaana ku shuba oo gudaha caloosha iyo wixii keliyaha u dayi kara iyo u dhaadhici, jidhka gaadhsiiyuu ka wada. Wa abshiraa, bishaaraystana idinkuna. Fa akhada alqadaxa, qadaxii bay qaateen labadii saxaabi. Fa facalaa, sidii la faray bay sameeyeen. Halkaa marka la marayo oo ay madaxa iyo dhuunta iyo ku shubayaan, yaa Umu Salama oo daah dhinaca shishe ka joogtay meeshii la deganaa ee waxaa weye qolkeeda ku jirtaba, fanaadad, dhawaaqday, waxaa dhawaaqday Umu Salama min waraa'i sitri, daaha ay ku jirtay iyo meesha ay gudihiisa ku jirtay gadaashiisa ayay ka dhawaaqday. Dee waxay maqlaysay bishaaraysta iyo afcaasha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxay ku dhawaaqday? An ey oo kale wey dhawaaqeedii wey tafsiirkeedii. Afdilaa liummikumaa, war hooyadiin waxu reeba bay ku tihi. Biyahaas barakaysan hooyadiin baa idiin dhow. Dee ummahaatil uminiin bay ka mid ahayd, dhinacaasaa laga wadaa. Wa aswaajuhu ummahaatu. Fa aqdalaa lahaa, waxay u soo reebeen, minhu, biyihii xaggiisa, daa'ifatan, qeyb bay u soo reebeen. Daa'ifa hadda qeyb baa laga wadaa. Haddii bini aadam loo isticmaal lahaa iyo wax nool iyo koox buu noqon lahaa, laakiin hadda qeyb baa loo jeedaa.
Waxyaaba badan buu xadiisku isugu jiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa haddii uu cadhoodo, cadhada si kale u xallin jiray, isagoo isdejin kara, cadhadu kama soo baxsan jirin. Barakadana haddee waan soo tilmaanay, culimmaduna waa tilmaameen, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku gaar ahayd, ayay ku gaar ahayd. Annagu waxaan soo gaadhnay Soomaalida waqtigii aan yaryarayn, maxaanku idhaahdaa, arrinkan qaybo badan oo Soomaalida ka mida way ku balaysnaayeen oo waxay u haysteen culimada iyo dadka qof qof ka midahi oo wax ka yaraha muuqdaan inuu jiro, ama wax loo sheego, ama si gaara Ilaahay ugu xidhan. Marka kabihiisa iyo inuu ku taabti iyo waxa weeye inuu ku arki iyo waxaa la moodayay inay khayr gaara tahay. Arrinkaas marka shaydaan baa ka shaqeeyey, culimaa Ilaahay u soo diray, waa laga shaqeeyey, Ilaahay baa sabab uga dhigay, way aad bay u yaraatay. Laakiin weli gobollada qaarkood waxaad moodaa inay u haystaan wax saxa inay tahay. Xadiiska 41aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi can Jaabirin radia allahu tacaala canhu. Jaabir haddii la iska itlaaqa saxaabada, Jaabir ibni Cabdilaahi baa loo jeeda. Haddii Jaabir kale loo jeeda, waa la cadaynaya, saan soo aragnay amaan arki doona. Qaala kunaa maca nabiyi sala allahu alayhi, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam baan ahayn. Zaada fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku kordhiyey ya meesha nebiga lala joogay inay ahayd bimari Dhahraan inay ahayd, waa riwaayad kale. Mari Dhahraan, Addahraan waa tog, sida taqriirka uu kugu sheegayo, waa tog waxa weeye Maka aan ka fogeyn. Waagaa waxaa ku agtiilay tuulo yar oo Mari la dhihi jiray. Marka tuuladii Dhahraan baa loo bixiyey, waa laysku qabtay. Kadib baa maxaanku idhaahdaa magac kalay noqotay oo labadooda ka dhashay. Meeshaa Mari Dhahraan la yidhaahdo yaan la soconnay. Najni lkabaab kabaatha, kabaadka midhaha la yidhaahdo annagoo guranayno oo geedkii uu ku yiilay ka guranayn. Kabaadku waa geedahan hadda araagga loo yaqaano, cadayga loo yaqaano, noocyadiisa mid ka mida ama nooc ka mid ah midhaha ka baxa ayaa nooc ka mida waxaa la yidhaahdaa alkabaath. Kuwo cadcad iyo midho cadcad iyo midho madmadow iyo qaybo badan baa ka baxa. Marka waa midho hadda. Wa ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, calaykum, markuuna arkay inaan guranayna midhihii, calaykum bilaswadi minhu, waa midka madow laazima buu ku yidhi. Ogaada midka madow, noocyada ee midabada midhaha aad arkaysaan way badan yihiine, laakiin midhaha madmadow ogaada buu ku yidhi, kuwaasaa fiican buu yidhi. Fa innahu atyabuhu, kuwaasaa ugu fiican buu yidhi, geedkan midhaha laga gurta ee kabaadka la yidhaah. Aad bay saxaabadu u soo dhoweeyeen oo qaalu waxay yidhaahdeen, akunta tarca alghanam, adhi miyaad raaci jirtay? Dadka adhiga raaca ka warqabee, ma mar baad adhi raaci jirtay? Qaala wuxuu yidhi, wahal min nabiyin, nebi miyaa jira adduunka soo maray oo ilaa waqad racaahaa, adhi wuu raacay buu yidhi. Wahal min nabiyin, nebi hadduu jirayba oo kale wey, hadduuba nebi jiray, ilaa waqad racaahaa, adhi wuu soo raacay buu yidhi. Marka wuxuu inoogu iman doonaa ambiyada iyo markuu ka hadlayana wuu ku soo celin doonaa xadiiskan macnihiisa oo dheer oo ka duwan oo ambiyada ka hadlaya, nebi walba inuu soo raacay adhi oo waxyaabihii lagu tababarayay uu ka mid ah. Hadda maxaa loo jeedaa xadiiska? Waxaa loo jeedaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ugu dhex jiray. Sunna haddaad maqasho sideedaba, sunno maxaa loo jeedaa? Xadiis maxaa loo jeedaa? Waxaa lagu fasiraa in loola jeedo maa udiifa ila annabiy sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifa, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal ahaan looga xifdiyey, ficil ahaan looga xifdiyey, taqriir uu ku sameeyey oo agtiisa intii lagu sameeyey ama lagu hadlay uu ka aamusay, iyo wixii tilmaame ee habdhaqankiisa ka muuqda. Marka waana sida uu u fasirayay Qur'aanka ujeedooyinka loo soo dejiyey.
Ya wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aayaddaas iyo aayadaha lamidka ah tafsiirka uu ku samaynayo Qur-aanka baa wuxuu ahaa wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga arkayay habdhaqankiisa. Marka mar ganacsi bay gelaysaa, mar xaasaskay gelaysaa, mar dowladnimaday gelaysaa, mar bulshada la dhaqankeeday gelaysaa. Noloshii bani aadamku uu bani aadamka ka dhacaysay oo dhan buu sunnada ugu fasirayaa Qur-aanka. Wax laga maarmi kara maaha, waa nolosha oo dhan weeya. Siduu marka saxaabada ugu dhex jiray oo hadba shayga loo baahan yahay in lagala taliyo ama lagula taliyo uu maxaanku idhaahdaa markiiba maxaanku idhaahdaa uu ugu sheegayey ayaa laga fahmaya. Xadiiska 42 Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdi lbukhaariyi can Caaisha qaalat: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yucjibuhu tayamunu. Xubnaha qofka bini aadamka ah sida uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u kala saaray ayaa laga fahmi doonaa labadan xadiis ee soo socda. Midigta iyo bidixda maxaad kala qaabishiinaysaa markaad muslim tahay? Wax laga sheekaynaya maaha, waa wax la rabo in lagu dhaqmo oo weliba ajir aakhirana laga raadiyo, sharaf iyo qurux adduunyana laga dhaxlo. Waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yucjibuhu. Cajabka dee hadda waxaa loo jeedaa inuu ka helo waxaas, wuu ka helaa qofkaas iyo waxaas wuu la yaabaa. Cajabka labada waa loo isticmaalaa. Hadda waa ka helidii wey iyo bogiddii. Waa u bogi jiray oo waxaa uu ka heli jiray oo cajab gelin jiray. Attayamunu ayaa cajab gelin jiray, midigaysiga, in shayga midigta loo isticmaalo. Wa fii riwaayatina yuxibu tayamuna, midigaysiguu jeclaan jiray, mastataaca, intuu awoodo. Oo maxaa ka mid ah waxyaabaha uu midigta ka bilaabi jiray? Tayamunka waxaa loo jeedaa in midig lagu bilaabo. Maxaa marka ka mid ahaa? Fii tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa dhinaca midigta ah, iyo haddii la xiiraya xataa, wa tuhuurihi, hadday idiin kordhigan tahay, maxaanku idhaahdaa, tuhuurihina waa la odhan karaa. Haddii dee tahuur la yidhaahdo, waa shaygii lagu tahaaro qaadanayayoo midigtuu ku horumarin jiray markaa noqonaysa. Haddii laakiin ficilkii loo jeedo, in la godo bay noqonaysa. Wa fii sha'nihi kullihi, xaaladihiisa oo dhan inta uu awoodo midig buu ku bilaabi jiray. Wax khiyaar laga leeyahay marka ma aha, waa wax nabiga caleyhi salaatu wasalaam in looga daydo u baahan weya. Wax ree magaalnimo iyo lagala tashanaya ma aha. Xadiiska 43 Imaamul Axmed iyo Abu Daawuud iyo Abu Yacla fi musnadihi, Ibn Xabaan fi saxiixihi, Tabaraani fi lmucjam alkabiir, Xaakim fi lmustadrak, Bayhaqi fi sunan alkubra, intaasoo dhan baa lagu warinayaa, waana xasan, riwaayaddu waa xasan. Walafdu liaxmed, lafdigan hadda inoo qoranna Imaamu Axmed baa iskale oo musnadka ayaad ka helaysa. Can Xafsata qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yajcalu yamiinahu, midigtiisa wuxuu u gaar yeeli jiray oo maxaanku idhahdaa u khaas yeeli jiray, liaklihi wa shurbihi, cunidiisa iyo cabidiisa, wa wuduu'ihi, iyo weysaqaadkiisa inuu biyaha ku soo qaato, wa thiyaabihi, iyo dharkiisa oo markuu gashanayo inuu soo qaato uu ka bilaabo, wa akhdihi, wuxuu qaadanayo qof, iyo wa cataa'ihi, wuxuu siinayo qof kale. Wa kaana yajcalu shimaalahu, bidixdiisana wuxuu u gaar yeeli jiray, limaa siwaa daalika, waxyaabahaas wan wanaagsan wixii aan ahayn. Marka wax kasta oo dadku ay karaameeyaan oo ay sharfaan, midig baa loo isticmaalaya. Wax kasta oo la isleeyahay malaha waa la qurunsanaya, waa la ashaqsanayaa, bidix baa loo isticmaalaya, ayaa loo isticmaalaya. Marka waa habdhaqan sunnadu ay leedahay oo kasoo bilaabanaysa dadka yaraantooda in lagu soo tababaro. Xadiiska 44aad Imaam Albukhaari ayaa wariyey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaqbalu alhadiya. Halkaana wuxuu ka gelayaa Isaga inuu wax bixiyo waan soo marnay, wuuna keeni doonaa. Wixii la weydiistay inuusan diidi jirinna waan soo marnay. Hadduu isagu hayana wuu bixin jiray, hadduu awoodana dadka kale uga shafeeci jiray. Laada ma aqoonin, waa inagii soo marnay. Isaga haddii wax loo keena ka war, isagoo nebigii ah oo madaxdii ummadda ah oo haddii Ilaahay uu waxyoonayo, wax ma loo keeni karaa? Haa, waa loo keeni jiray. Weliba waxa loo keeni jiray ma ahayn mar walba, ma ahayn wax qofka ishiisu ay qabanaysa, ma ahayn. Qof walba wuxuu awooday iyo tabartiisa buu hadiyad uga dhigi jiray. Dadka qaar baa ul u soo hadiyeyn jiray. Dadka qaar baa waxaa weeye intay marti qaadaan yay maraq siin jireen. Intay martiqaad dhan ugu yeedhaan ayay minjaha adhiga iyo qeybta hore adhiga iyo waxyaabo yaryar oo dee waxaad garanaysaa wixii ay heli karayeen inuu yahay. Hadiyadduna asalkeeda waa qofkan qalbigaaga waxaad ugu haysa bay ka hadlaysaa mooyeen, kama hadlaysa in wax lagu siiyo iyo inaad u baahan tahay. Iyo haddee baahida sadaqada nebigu maba qaadan jirin. Marka qof walba wuxuu heli karo ayuu ku karaamayn jiray. Kaana rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam yaqbalu alhadiya, waa aqbali jiray. Maxaa kaluu samayn jiray? Wa yuthiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray, waa xusuusnaan jiray. Wuxuu maxaanku idhaahdaa, haddii isaguna uu wax ugu bedeli kara isla daqiiqadaas wuu yeeli jiray. Haddii maalin kale qofkaas waxa weeye uu isaguna wax la aadi karana wuu hadiyin jiray. Xadiiska 45 Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey, walafdu limuslim can ibni Cabaasin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa qalamaa yuqadamu ilayhi tacaamun, cunto in loo keena baa yarayd yah, xataa yuxadatha bihi, ilaa looga warramo cuntadaasi waxa ay tahayoo wayusamaa lahu, loo magacaabo waxa cuntadani ay ka samaysan tahay. Xadiiskan isagoo dheer buu inoogu keeni doonaa abwaab al atcima oo faa'iidooyin kala wato, oo waa xadiiskii baashaan maansacagalayda u eg oo nooceeda ah oo laga yaaba inay ka yaryar tahay marka ay Jaziira Alcarab joogto, dabbada la yidhaahdo, xadiiskii ku saabsanaa wey ayuu qeybtii hadda ee ka khusaysay ka keenay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka cunto loo keenayo, cuntadaasina ay ka duwan tahay midii gurigiisa lagu yaqiinay, ee maxaanku idhaahdaa, guryihiisa ee macruufka ka ahaa, markay ka yaraha duwan tahay, ama hadiyad loo keenay ha noqoto ama wax haweenku markaas ay damceen ha noqoto, marba hadday ka duwan tahay cuntadii uu la qabsaday ee uu yaqiinay, in loo sheega bay ahayd. Inaan loo sheegin ma badnayn. Maalmihii aan loo sheegin ee yaraabu marka qisadani ka mid ahay, oo baashaasa intii loo keenay oo solan ayaa marka markuu gacanta u taagay ayay qof haweenahoo ka mid ah haweenkii wax ka sameeyey yaa soo xasuusatay xadiiskan oo kale oo markaasaa waxay tidhi, war nebiga ma loo sheegay cuntada hortaalla bay tiri. Wuu keeni doonaa. Markaasaa hadda markiibaa loo sheegay, kii magaceedii la sheegay gacantiisii wuu laabtay. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, maya, xaaraan maahee, meeshii aan ka imid ee Maka ahayd lagama isticmaali jirinoo ma aqoonin, marka hadda ma garanaya buu yidhi sida ay tahay. Raggii marka la joogay oo Khaalid iyo Ibni Cabbaas iyo oo hooyooyinkood ay meesha joogeen oo guriga Maymuuna la joogay, oo dee Ibni Cabbaas hooyadii iyo Khaalid hooyadiis iyo Maymuuna walaalo ah, marka guri la isugu yimid oo qaraaba isugu timid buu ahaa. Raggaasaa marka intay soo jiiteen ayay nebiga hortiisa ku cuneen calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasaan ugu tegi doona, taasoo hadda uga jeeda. Maxaa hadda marka looga jeedaa? Qofka cuntooyinka ku cusub looma qariyo, looma qariyo. Dadkuna waxyaabaha qaarkood way ku kala duwan yihiin xagga dhaqamada, marka looma qariyo qofka. Xagga dharka marka dharkeeba ugu jeclaa inaa istiraahdaa dhici karta haddii la heli karo. Qayb ka mida waan soo marnay. Wuxuu ku darayaa xadiiska 46aad, Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey. Walafdi Albukhaariyi can Anasin qaala: kaana axaba athiyaabi ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, dharka loogu jacayl badan yahay nebiga an yalbasaha inuu gashado alxibaratu bay ahayd. Alxibaratuda dib baa loo dhigay, asalkeeda waxay ahayd kaana alxibaratu, xibaradu waxay ahayd axaba athiyaabi ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam an yalbasaha. Marka carabiga way ku bannaan tahay laba eray oo isku xigayay in mid gadaal la geeyay, asbaabuuna leeyahay. Dharka uu ugu jeclaa inuu gashado xibara dharkii la odhan jiray baa ka mid ahayd. Waa dhar wuxuu ahaa la naqshadeeyey oo la qurxiyey oo maxaanku yidhaahdaa, dee waa arkaysaa hadda sida loo galay cimaamadan, maxaanku yidhaahdaa, iyo markay caddahay iyo markay hal midab leedahay iyo markay sidaantay waa kala duwan yihin. Waxayna u kordhinaysaa quruxo midabka gaarka ah iyo maxaanku yidhahdaa midabada isku badxan, ishu way kala qaban ogtahay. Midda kale, reer Yeman, tuulo Yeman ka mida baa lagu samayn jirayoo ilaa hadda dee reer Yeman dharka inay iyagu samaystaan bay jecel yihiin. Oo adiga arkay macawisaha iyo marada ay guntadaan iyo iyagaa samaysta. Marka waxay ahayd magaalo lagu samayn jiray oo Yeman ku taalla oo dhar qurux badan ah. Markii la keeno wuu dalban jiray, wuu iibsan jiray. Maxaa hadda loo jeedaa? Dharkaasi waa dhar qurux badan haddaad aragtid. Midda kale, inaad xaragootid waxa weeye oo dharka aad kala doordooratid way kuu bannaan tahay haddii uusan israaf markaa jirin. Xadiiska 47 Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdi Albukhaariyi can Kacb bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa sura. Kanna waa habdhaqankiisii wax ka mid oo khilqadiisii. Sifada waxaa loo qaybiyaa sunnada, sifada gasha waxaa loo qaybiyaa habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u abuurnaa oo Ilaahay u abuuray. Siduu Ilaahay u abuuray kagama dayan kartid oo dee isagii ma noqon kartid. Siduu u ekaa, siduu u socon jiray, siduu u qosli jiray, marka laga reebo muusoodka iyo dhoolla caddaynta iyo maxaanku yidhaahdaa garbihiisu say u kala fogaayeen, waa wax abuurkiisii wey. Marka hadda wax abuurkiisii kamiduu sheegaya sidii loo abuuray. Wuxuu ahaa idaa sura, marka la farax geliyo, istanaara wajhuhu, wejigiisaa ifi jiray, wejigiisaa ifi jiray, iftiimi jiray, farxadda ma qarsan jirin. Xataa kaannahu, ilaa wejigiisu u ekaado qitcatu qamarin, gabal dayaxa ilaa la moodo oo kuu dhow. Wa kunnaa waxaanan ahayn bi nacrifu daalika minhu, saas waana garan jirnay. Marka farxaddu ay bannaanka ka timaado waan garan jirnay oo marka waxa weeye marna waan weydiin jirnay, mar waxa uu ku farxay baan badin jirnay, mar waa laga faa'iidaysan jiray oo nabigii oo ducee baa la odhan jiray, fursaddaasaa laga faa'iidaysan jiray. Saasuu ah. Dhinaca kalena inuu keeno way dhici kartaaye, cadhadana waa laga garan jiray, waa laga garan jiray iyadana. Xadiiska 48aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lahumaa, labadooduba lafdiga way wada wariyeen. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana idaa naama, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu seexdo nafakha, waa quurin jiray. Wa fii riwaayati limuslim, Muslim gaar la ahaa, intaa Bukhaari buu la wadaagaaye. Wa kunnaa waxaan ahayn bidhi Ibni Cabbaas nacrifuhu, inaan ka garanno nebiga calayhi salaatu wasalaam idaa naama, markuu seexdo inuu gam'ay waxaan ku garan jirnay binafkihi, khuuradiisaan ku garan jirnay. Marka ha u qaadanin in la khuuriyo inaad iska raaraadisid, maya, waa inaad ogaatid khuuradu inaysan ceeb ahayn, inaysan ceeb ahayn. Laakiin waxa weeye inaad odhanaysid maaha maadaama nebigu khuurin jiray waa inaan sankayga iyo dhuuntayda iyo wax ka bedelo si aan u khuuriyo, inaad odhanaysid maaha. Laakiin haddii la khuuriyo ceeb ma ah, waa wax jidhka la xidhiidha weeye. Nin baa wuxuu ii sheegay Xaaskaa khuurin jirta buu yidhi. Marka waanu sheega, waxaan ugu inkirtay buu. Dadkeenna qeyb ka mid ah u qaba inay khuuradu ceeb tahay. Way igu inkirtay buu yidhi, way doodayo. Waayahay baan ku yidhi. Maalinkii dambe aan ka duubay buu yidhi khuuradeeda. Biniaadamku moogtay guriga markay isla joogaan, waxaa weeye markay dad isu furfuran yihiin waxyaabo badan baa ka dhacaya. Haddii lasoo guuriyo wax badan baa laga faa'iidayay. Waan ka duubay buu yidhi, weliba khuuro meeshii ugu adkay. Kadib baa waxaan ku idhi buu yidhi markii dambe intaan u daaray, ma garanaysaa khuurada? Waa adigaan ku idhi, adiga weye. Marka inay ceeb tahay ma aha, in laysku dagaalana ma aha, inuu qofku uu kas u samaynayana ma aha, inuu kas samaynaya. Marka way ka dhacday nabiga caley, waa wax jidhka la xidhiidha wey, dhakhaatiirtu way ka hadlaan. Xadiiska 49aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu limuslim can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: inamaa kaana firaashu rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam. Gogashii nebigu maxay ka samaysnayd? Weliba xilligii Madiine la yimid wey waxa laga hadlayaa oo dowladdu ay dhisnayd. Xadiiskan iyo axaadiista lamidka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidid noloshu hadba meel bay joogtaa. Marka ay kuu toosan tahay waa inaad ku qanacdid, Ilaahayna ugu shukriyey. Marka waxoogay ay jajaban tahay waa inaad ku qanacdid, sabirna yeelatid. Intaas weeye noloshu. Sababtoo ah haddaad gogoshaada dahab ka samaysatid, sariirtaada haddaad dahab ka dhigtid, adoo u jeeda baa lagaa qaadaya maalin maalmaha ka mid. Haddii waxa weeye dhulka aad seexatid, noloshaada oo dhan aad ku dhammaysatid dhulka oo inaad seexatidna, maalin maalmaha ka mida waa kala dhammaanaysaan adiyo dhulkan. Marka haddii Ilaahay uu ku waasiciyo, ka faa'iidayso. Haddii waxooga ay kaa jajabnaato, adkayso oo ogow qadarta Ilaahay inay adiga khayr kuu tahay. Marka haddaad dadaali kartood ka bixi kartidna waa lagu ogolyahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: inamaa kaana firaashu rasuuli llahi sala alla alay wasalam wuxuu ahaa aladii yanaamu calayhi. Say u bayaaminaysa sooma arkaysa, si aadan firaashka ugu qaadanin wax kale, kii uu ku seexan jiray bayt wuxuu ka samaysnaa uu ahaa adaman, maqaar buu ahaa la magdiyey, idiin buu ahaa. Xashwuhu waxa lagu cubayna oo gudaha laga geliyey si uu jirmi u yeeshana liifun, liif buu ahaa, iyo qumbaha iyo xaskusha iyo waxyaabaha maxaan ku idhaahdaa laga soo nidaamiyo weeya ayuu ahaa. Haddee geed maxaan ku idhaahdaa wax laga soo guray iyo maqaar baa laysku cubay, marka way isla adkaanayaan labadood. Xashwi waa waxa lagu cubay weeya oo barkimaha iyo soo kor looma qaado, joodariyada iyo waxa gudaha laga geliyey buu ka wada. Walimuslimin qaalat waxay tidhi: kaana wisaadatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, barkintiisii ama qeybtii yarayd ee gogashiisa ka mid ahayd, allatii taasoo yattaki'u calayha uu ku dangeysan jiray, mararka qaarkood isku tiirin jiray, yaa waxay ahayd min aadamin bay ka samaysnayd, xashwuhaa liifun buu ah. Marka nolosha hadday ku soo marto waa la aqbalaa. Xadiiska 50aad Ibn Abi Shayba fii musnadihi, waan soo marnay shiintan Ibn Abi Shayba, Imaamu Axmed fii musnadihi, Ibni Maaja fii sunanihi, Abu Daawuud fii sunanihi, Abu Yacla fi musnadihi, Ibni Khuzayma fi saxiixi, Ibni Xibaan fi saxiixi, Xaakim fi lmustadrak, kitaabkiisa Mustadraka la yidhaahdo. Intaas sideedaas mise sagaalkaas sideedaas sheekh iyo kutubtoodii waa riwaayaddu waa xasan marka laysu geeyey. Walafdu liaxmeda wabni Khuzayma. Can Abi Saciidin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yucjibuhu alcaraajiin. Halkaana wuxuu ka hadlayaa waxyaabihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka isticmaali jiray gacanta oo uluhu ay ka mid ahaayeen, ulahan yaryar oo dhuudhuuban oo soo yaraha godan iyo bakooradaha caadiga ah, waxyaabahaasoo dhan wuu isticmaali jiray. Hadda waa qeybtii usha yar ahayd wey. Caraajiin waa jamcu curjuun oo dee Qur-aanka ku soo aroortay, xataa caada kalcurjuuni alqadiim.
Curjuunkaasoo la jamciye weeye caraajiinta. Kaana yucjibuhu, wuxuu ka heli jiray oo cajib gelin jiray, yaa oo markuu arko uu, maxaanku dhahdaa, inuu gacanta ku qabsado uu jeclaan jiray, alcaraajiinu, laamaha yaryar oo xoogay godaal yarihii uu ku jiro. Maxaa cajib gelin jiray? An yumsikaha, inuu ku qabto, uu ku qaato, biyadihi, gacantiisa, wuxuun gacantiisa inay ugu jiraan. Wa lafdu Abi Daawuudna wuxuu ahaa oo gaar uu lahaa isaguna ragga warinaya maadaama uu ku jiro, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yuxibu alcaraajiina, wuu jeclaan jiray, walaa yazaalu, kamana zuuli jirin, fii yadihi, gacantiisa, minhaa, laamahaas wax ka mid ah inay gacanta ugu jiraan kama zuuli jirin. Marka way iska fiican tahay, waana sunne wax uun gacanta inaad ku wadatid oo, maxaanku yidhaahdaa, qalabka ku anfacaya ah, ama halaqa iskaga celisid, ama waxoogay yaroo soo saqajaamay oo edeb daran yac iskaga tidhaahdid, wax meel kaagaga dhacay ku qaadid, nooc hubka ka mida weeye inaad marka aad wadatid, mushkilo ma laha. Magaalooyinka Soomaalida ee Kenya ku yaala magaalo ka mida buu nin maalin la weyto, waxaa weeye, baraha bulshada ku sharxay waxyaabaha ku soo kordho, oo wuxuu yidhi magaaladii hebla ahayd waxaa ku soo kordhay bishan dadka oo dhan inay bakoorado wataan buu yidhi. Waxyaabaha ugu qaalisan bayna noqota buu yidhi bakooraddu ee labadii bil ee ugu dambeysay. Wuuna sababeeyey oo wuxuu yidhi niman dhallinyaro ah ayaa waxay bilaabeen buu yidhi inay dadka jidgooyo u sameeyaan. Marka bakoorad baa loo qaatay buu, bakoorad baa loo samaystay. Masaajidda haddaad aragtid buu yidhi waxaa ka buuxa bakooradihii nimankaa la ysaga dhicinayay baa ka buuxa buu yidhi. Hadday sidaa ku sii wadaan bakooradu way ka gudbaysaa, qori baa loo baahanaya, qabashay leeyihiin marka, qabashay leeyihiin. Oo markay iyagu, maxaanku yidhaahdaa, xoog kuu sheegtaan ood faramaran tahay, haddii aad bakooradu qaadatid oo ay arkaan inaad iska dhicinaysid, bakooradu way ka gudbayaan, toori bay doonanayaan. Intaysan gaadhin bay u baahan yihiin marka in laga hortago. Way fiican tahay marka inaad wuxuun gacanta ku wadatid. Xadiiska 51aad, Imaam Albukhaari, Imaamu Tirmidi, Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Abu Yacla iyo Xaakim iyo Diyaa Almaqdasi fi alaxaadiid almukhtaara, waana saxiix. Wallafdu lahum ila Tirmidiy, Tirmidi mooyeen afartooda kaleba lafdigan way isku raacsan yihiin. Riwaayadda Tirmidina wuu sheegi doonaa qeyb ay ku darayso. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa mashaa, siduu u socon jiray wey halkan qaabkuu u socon jiray. Si riwaayadahan soo socda aad u fahantid, soomaadan arag qofku markuu meel ka dhaadhacayo daadeg ah, waxaa weeye duruufta uu ku jiro iyo daadega wuxuu ku kalifayaa inuu degdeg ku jiro socodkiisa. Sidoo kale waxaad moodaa inuu ku socdo faraha foodooda, inuu ku socdaad moodaa, wuu isku celinayo. Waxaa kalood moodaa inuu wax cuskanayo qofku, sidii qof wax laacayo oo wax cuskanayo oo kalead moodaa markuu meel ka degayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka caadigaa markuu ku socdo horu socod buu lahaa, sidii qof waxa weeye faraha foodooda ku socda oo degdegaya oo kale ayaa la moodayay. Tii buu sheegayaa marka. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa mashaa, yaa markuu socdo, kaannahu yatawakka'u, inuu wax cuskanayaad moodaysa, wax laacayo, wax maxaan siduu lugta afkeeda hore markiiba u boobayo. Wa lafdu Tirmidiyina wuxuu ahaa idaa mashaa, markuu socdo, yatakafa'u, sidii wax qof wax iscelinaya oo kale, kafi samaynaya oo maxaanku idhaahdaa wax dhulka isku celinaya oo kale buu ah, dhulka isku celinaya oo lugaha la boobsiinaya oo kale buu ah. Marka socodkiisii bay ka mid ahay. Dee horeyna waan u soo marnay oo cagtiisa marka la sawiray ee la tilmaamay maxaa lagu sheegay? Cagta qeybta faraha xigta buu u weynaa. Xadiis 52aad, Imaam Albukhaari baa wariyay can Qataada can Anasin ana nacla nabiyi sala alla alay wasalam, kabihiisu marka kabihii la arkay inuu gashaday siday u ekaayeen? Siday u ekaayeen? Waa kabihii marka uu joogay la arkay isagoo gashaday. Laakiin wixii kaba ee kale oo dhan oo bannaan Oo dee wixii la banneeyey ka samaysan adiga way kuu bannaan yihiin. Ana nacla nabiy sala allahu calayhi wasalam kaana laha, waxaa u sugnaa oy lahaayeen qibaalaani bay lahaayeen. Qibaalku laba dhinacba way ku dhacaysaa. Suunka dambe waa loo isticmaalaa oo kabta celinaya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa kuwa faraha la geliyo, oo suulka mid la geliyo, ee farta suulka ku xigta mid la geliyo. Hadba sidii wadankaas dhaqanka looga isticmaala kabaha suumanka hore loo yeelayo, kuwaas baa loo jeedaa qibaalka ayaa loo suumanka yaryar ee maxaanku idhaahdaa ee faraha foodooda lasoo geliyay si ay kabaha kuugu celiyaan. Maxaa suumanka loogu samaynayaa? Kabuhu markaysan wax kugu celiyo kugu dhejiye lahayn, qof kala daadsan baad u ekaanaysaa oo caajis baa kaa muuqanayo oo waad laafiyoonaysaa, waad dhacdhacaysaayo kabihii baad celcelinaysaa. Walahu libukhaari can Ciisa bni Tahmaan qaala akhraja ilaynaa Anasun baa noo soo saar. Riwaayadda hore Qataadu ah, tanna waa Ciisa. Akhraja ilaynaa Anasun baa noo soo bixiyey naclayni, laba kabood oo jardaaweyni, oo waxa weeye dhogor tiran oo suubaan ah oo maaskoodii uu muuqdo. Jardaaweyn haddee waxaa laga wadaa waxa weeye la hoolay, la hoolay oo dhogor aan lahayn, oo maqaarkii laga sameeyey dhogortii laga hoolay, oo lahumaa qibaalaani, qibaalaanna lahoo xagga hore ku leh suumankii faraha la gashanay. Xadiis buu ku keeni doonaa soo socda nooca ay ahaayeen, magac kaloo ay leeyihiin. Faxadathanii, wuxuu ii sheegay Thaabitun Albunaani, wuxuu ii sheegay oo de isagu Anas ardadiisii ugu waaweyneyd ka mid ahaa, yaa bacdu, markaas Anas uu kabaha noo soo bixiyey kadib, yaa waxaan arkay buu yidhi Thaabit Albunaani o hadalka waxaa leh Ciisa, oo dee Anas ay arday la wada ahaayeen, isaga iyo Qataada iyo Thaabit iyo ay arday u wada ahaayeen, baa wuxuu yidhi faxadathanii Thaabit Albunaani baa ii sheegay maalin bacdu, mar dambe oo labadii kabood ee Anas uu soo bixiyey aan ka sheekaysanayno, yaa can Anasin, Anas buu wuxuu iiga sheegay uu ii faa'iideeyey annahumaa naclaa annabiy sala allahu calayhi wasalam inay ahaayeen. Waryaha Ciisow buu yidhi, labadii kabood ee suubaanka ahaayoo dhogorta aan lahayn oo maalin dhoweyta Anasu ina tusay ma arkaysa? Haa, cid kale ma lahayna, kabihii nebigay ahayna ogow buu igu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Hadda maxaa loo jeedaa kabaha inay maaskooda yihiinoo markii maqaarka laga samaynaya dhogortii laga rifay, laga hoolay, wax dhiba ma laha. Kabaha noocaas waa la qaadan karaa buu ka wada. Xadiiska 53aad Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey. Wa lafdi Albukhaari, lafdiga Bukhaari ayaa iska leh, Bukhaari baa iska leh lafdiga, laakiin Imaam Muslim macnihiisa wuu wariyey, qeybo ka mid ah wuu sheegi doonaa. Xataa ragga culimada Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa lafdigoodii qeyb lagaga dari doonaa. Can Cubayd ibni Jurayjin annahu qaala licabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ku yidhi taabicigaasi: yaa abaa Cabdiraxmaan, ra'aytuka, waxaan ku arkay, tasnacu, inaad samaynaysid, arbacan, afar arrimoodoo lam ara axadan min asxaabika yasnacuhaa, qof saxaabadii ka mid ah oo adiga raggii nebiga kula arkay ka mid ah uusan samaynaynin baan arkaye, maxaa dhacay buu yidhi. Afar arrimoodood gaar kala tahay saxaabadaan arkay buu yidhi. Waa intii isagu arkay, inay saxaabo kala sameeyeen waa dhici kartaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: maa hiya ya bna Jurayj, ina Jurayjo, maxay yihiin afartaasi? Qaala: ra'aytuka, waxaan ku arkay, laa tamasu min alarkaan, arkaanta kacbaduu ka wada, arkaan ilkacba. Xajku inoogu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaa iyadoo faahfaahsan. Rukniyada tiirarka kacbada inaadan taabanin baan ku arkay, ila alyamaaniyeyn, labada Yeman xiga mooye. Ilen kacbadu waa afar tiir bay leedahay, sida miiskan hadda uu yahay oo kale. Labadaas Yeman bay xigaan, labadaasina Shaam bay xigaan. Labadaas Yeman xiga magacoodii Yeman baa la siiyey, xagga Yeman xigaa laga wadaa. Kuwa xaggan xigana magacii Shaam baa la siiyo, tiirarka Shaam xigaa loo bixiyey. Labadan Yeman xiga, midka dhinacaa xiga Oo dhinaca ay kasoo bilaabanaysa tawaafku baa waxaa ku jira Xajar al Aswadki. Marka kan kale ee Xajar al Aswadka ka sokeeya waa la taaban karaa, kaasna waa la dhunkan karaa. Taabashada waa laga gudbi karaa, waa la dhunkan karaa. Marka taasuu weydiinaya, wuxuu yidhi labada tiirarka Kacbada ee afarta ah, labada Yeman xiga unbaa taabataa buu yidhi, adugu haddiiba ay kuu suurtoobaysa inaad taabatid. Ko wara'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu nicaala, kabihii inaad gashanaysid, assibtiya ee suubaanka ahaayoo dhogor la'aanta ah. Isagaa sheegi doona, sibti iyo jardaaweyn iyo baa isku macno ah. Wara'aytuka, waxaan ku arkay, tasbuqu, inaad cilaamatid, bisufra, waxyaabahan laismariyana oo laga yaabo cirada iyo in lagu bedelo inaad isticmaashidna waan ku arkay buu yidhi, ood ku sibaaqatid, ku midabaysatid. Saddex soo maaha? Wara'aytuka, waxaan ku arkay markaa, idaa kunta, markaad tahay, bimakkata, Maka, oo xaj la sugayo, marka xaj la sugayo oo bishii Dilxijana ay dhalatay, ahalla annaasu, dadku waxay xidhtaan xajkii, idaa ra'aw alhilaala, bisha Dulxija markay arkaan bay ku dhuftaan, labayka xajan bay yidhaahdaa. Walam tuhilla anta, adiguna ma xidhatid, xataa yakuuna yowmu tarwiya, maalinta sideedaad baa loo jeedaa yowmu tarwiye, maalinta ilaa la gaadho adigu ma xidhatid oo dadka 7 maalmood baad ka duwan tahay. Maxaa dhacay buu yidhi. Marka ka jawaabaya, waxaa la yidhaahdaa waa usluub min asaaliibi talabi alcilmi, qaababka cilmiga looga dalbado culimada usluub ka mida weeyaan. Inaad qofka sheekha intaa u tagta aad tidhaahdo, "Niyow, arrinkaa sheekh hebel ma sameeye, adigu waa samaysaay, maxaa dhacay?" Ya waa usluub ka mida asaaliibta. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ama alarkaana sowmaa, fa innii anigu lam ara rasuula Allahi sala allahu alih wasalam yamasu ila alyamaaniyeyn. Labada unbaa arkay nebigoo taaban, iyagaan ku gaabsanaya. Wa ama anicaala soomaha sibtiya, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alih wasalam baan arkay, yalbasu nicaala, kabihii gashanaya oo isticmaalaya, allatii laysa fiiha shacrun, wakaa jardawaan iyo sibtiya iyo aan dhogorta lahayn. Wayatawada'u fiiha, weliba ku weyse qaadanaya oo markuu weysaysto biyihii oo ka da'aya gashanaya oo ku soconaya, maadaama ay suubaan yihiin oy maaskii oo la magdiye yihiin. Kaasna nebigaan kaga dayanayaabu. Fa ana uxibu an albasaha, inaan gashadana waan jeclay, sunnuu ka rabaa. Wa ama sufra soomaha, midabka ee maxaanku idhahdaa timaha la marinayo oo cirada lagu bedelayo, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay wasalam yasbugu bihaa, oo marsanaya baan arkay. Fa ana uxibu an asbuga biha. Wa ama alihlaal buu yidhi, maxaanku yidhaha, xarmashada la xarmanayo, fa innii lam ara rasuula Allahi sala alla alay wasalam yuhillu, isagoo xidhanaya oo xarmanaya, xataa tanbacitha bihi raaxilatuhu, ilaa hashiisu maxaanku idhaahdaa ay waxa weeye ay la kacdo meeshay dee marka ay joogeen buu ka hadlaya. Oo la kacdo wuxuu ka wadaa uu aado xaggii yowmu tarwiya, intuu Makan ka rarto oo hashiisii kiciyo, xagga yowmu tarwiya, maalinta sideed xaggeeda u dhaqaaqo. Warawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu canhu, uu ka wariyey Anas bay, Cabdullahi bni Cumar bay ka wariyeen Abu Daawuud iyo Nasaa'iba. Wa lafduhu, lafdigiisuna wuxuu ahaa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i lafdigay ku wariyeen, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yalbasu nicaala asibtiya wa yusafiru lixyatahuna, waa midabayn jiray, bilwaras wazacfaraan, midab aan madow ahayn ayuu ku bedeli jiray buu yidhi. Marka labadaba sidaasuu u isticmaali jiray buu yidhi. Fardihii nabiga ka waran isaga calayhi salaatu wasalaam, faras wuuba lahaaye, laakiin magac ma loo bixin jiray? Faras tayadiisu ay noocee tahay buu yeelan jiray? Xadiiska 54aad Imaam Albukhaari baa wariyey, can Sahl bni Sacdin qaala kaana linabiyi sala allahu aleh wasalam, nebiga waxa wuxuu lahaayoo u sugnaa, fii xaa'itinaa, beertayada waxaa ugu jiri jiray oo daaqi jiray oo marmar lagu xarayn jiray, farasun yuqaalu lahu laxiif, Luxayf.
Luxayf. Luxayfa dee waa ka fasiraya oo maxaanku idhaahdaa faraska tayada la weeye. Midna ogogo, xaa'id iyo bustaan maxay ku kala duwan yihiin carabiga? Xaa'id iyo bustaan. Xaa'id waxaa loo isticmaalaa marka beertu ay weegaaran tahay oo ay derbi leedahay ayaa loo isticmaalaa, oo derbiga laftiisibaa magac looga dhigay. Bustaan marka loogu dhawaaqayana waa derbi la'aanoo beernimadeedii unbaa markaa la sheegaya ayaa la sheegaya. Marka beer aan lahayn oo derbi lahayd, derbi ku wareegsanaa, yaa faras uu lahaayo Luxayf la dhihi jiray ayaa ugu jiri jiray oo daaqi jiray. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi, wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen ruwaadda, alluxayfu bilkhaan, allukhayfuna waa la akhriyay bilkhaa, in kha la akhriyana way soo aroortay buu yidhi, oo markaa lukhayf la yidhaah, lukhayf la yidhaah. Marka wax dhiba ma laha, waa magacuun maxaan ku idhaahdaa loo bixinaya faraska. Haday qola lukhayf u bixisay, qolana luxayf u bixisay, mushkilo ma laha. Marka halkan waxaa laga fahmayaa qofka muslimka ah farda inuu yeesho inay u bannaan tahay hadduu isagu u baahan yahay. Beeraha dadka kale waad codsan kartaa inay kuugu hoydaan fardahaas, farasku inuu tayo leeyahay oo laga faa'iido, waxaasoo dhanba in magac loo bixiyo kulli way bannaan yihiin. Halkaana wuxuu ka gelayaa martiqaadka iyo awlaadda iyo siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam markay dhashaan iyo si ula dhaqmi jiray kuwiisii iyo kuwii kale. Marka la marti qaado, ma guryaha madaxda iyo dadka hantiilayaasha unbuu aadi jiray mise cid kastoo marti qaada wuu ajiibi jiray? Cajaa'ib baa arki doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo sabtida dambe. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.